Indhihiinna idin macallin ah. Reer Caynaba waa isbeddel doonka aragtaan weeye. Qalbiga u sheega, qalbiga.
Xisbi kasta oo ama aynu u soo baxno, haddii aynaan qaadan kaarka, masqadka laga leeyahay wuxuu yahay socodka maanta wuxuu yahay in kaadharka la qaato. Haddii aan kaarka la qaadan, cidna waxba loo tari maayo.
Madaxweyneyaal badan baad doorateen. Madaxweynaha Muuse ka dambayn doonaa waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro.
Waa shacab madaxweynahoodii doonaya inay kursiga saaraan, waa shacab u diyaara inay Cabdiraxmaan doortaan. Xisbiga Waddani waa xisbigii guusha ee 2023-ka.
Gobolka Saraar ku soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, isbeddel buu diyaaru yahay, indhihiinaad ku aragtaan. Maanta reer Caynaba waxay qoreen taariikh, waxay u diyaargaroobeen isbeddel.
Dadkiinni baa u timaadeen, waxaannu idin soo dhowaynaynaa 100%, niyo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo daacadnimo iyo sharaf iyo quruxaa mudantihiin baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Waa tiiba layna lahaa haddaynu beelaha bariga nahaye, ha u dayma lahaadee kaasaa rasmi ahay. Waxa kale oo aan idiin sheegaya, Waddani isagoo weli mucaarada oo aan dalka hanan wuxuu inagu leeyahay abaal.
Iyadoo xagaa lagu jiro oo adhigu xiisoobay, haddaad adigu xaydhaysataad xoog la socon weyday, kuman maanta xayraadsan oo xoog yar baa jire. Idinkuna xeryaha dawladdaad ku xarragootaane, xilifada xisbiga haysatay xaaluf baa dhacaye, xilahayga anigaan ku furin waa xaqiiq dhabe. Ummaddii waxay xoonsan tahay xarumihiinniiye, xilligii lagaa leexday bay xaal ka bixiyeene. Adigaa xogtii haysta iyo xaaladaha jiree, Cabdiyow xurmaad leedihiiyo xeelad gooniye, adigaa xadiisyada dhigtiyo xiisadaha kale. Cabdiyow xaqdhowr iyo xornimo lagugu xaydaamiye, abidkaa dalkeennoo xayiran xoolamaad dhaqane sida niman abidkaa dalkeennoo xayiran xoolamaad dhaqane, sida nimankan xiisaha u qaba meesha maad xigane, ictiraafkan Xamar yaallabaad nooga soo xadiye, adduunyadan xadhkaa goosataad nagu xidhaysaaye, adig iyo xertaaduba xaqaad ku addimaysaan.
Waa Waddani. Caynabi soo Waddani maaha? Soo Waddani maaha? Kuwa meelaha la wareegaya waxaynaa garaneen, maxaa leedihiin? Caynabi waa Waddani, Caynabi waa Waddani.
Reer Caynaba, maanta waxaa muujiseen cudud ballaaran oo taageerayaasha Waddani ah ayaa muujiseen, wacdaraha ka dhigteen halkan. Aad baad mar labaad u mahadsantihiin.
Isugu helin maayo. Reer Caynabow, kaarka qaata, ninkaad doontaan ugu hiiliya, kaarka qaata.
Anigu jidhkaygaan idiin googooyey, jidhkaygaan idiin googooyey, naftaydana waan idiin huray. Maanta mid baan idinka doonayaa keliya, inaad farta i siisaan, farta inaad i siisaan baan doonaya.
Waa xisbiga laba nin oo isku reeri, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo doortay weeye xisbigaas oo Caynaba ka soo jeeda. Waxaan leeyahay taageerada mid iyo miisaanka leh, taageerada mid iyo miisaanka leh waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani.
Lagu dadaalo qof walba oo ka mida shanta qaybood ee ay komishinku ugu tala galeen ha isdiiwaangeliyo. Labada wiiga hadhay ha laga faa'iidaysto oo ha la isdiiwaangeliyo.
Shacbiga Saraar waan uga mahadnaqaynaa doorashadii 2017-kii iyo 2021-kii ragga qiimaha leh ay u soo saareen xisbiga Waddani ee uu ka mid yahay Xildhibaan Bile iyo Xildhibaan Axmed Muuse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif. Walaalayaal, waxaad la socoteen inaannu maraynay dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa oo dhan. Waxaannu u maraynay farriin qura inaannu soo gaadhsiinno. Farriintaasina waxay ahayd in la isdiiwaangeliyo. Dadka shacbiga faraha badan ee sharafta badan ee reer Caynaba waxaan u soo jeedinaynaa inay isdiiwaangeliyaan.